Madaxweynaha dowlad goboleedka Jubbaland, Mudane Axmed Maxamed Islaam, ayaa maantay xarigga ka jaray isbitaalka ciidamada Jubbaland ee dowladda ka hirgelisay dhowaan agagaarka dugsiga tababarka ciidamada daraawiishta dowlad goboleedka Jubbaland. Munaasabadda xarig jarka isbitaalkani ayaa waxaa madaxweynaha ku wehelinayay wasiirka wasaaradda caafimaadka dowlad goboleedka Jubbaland, Injineer Ismaaciil Axmed Garas, agaasimaha guud ee wasaaradda caafimaadka, gudoomiyaha degmada Kismaayo, saraakiil ciidan iyo qaar ka mid ah howlwadeenada isbitaalka ka shaqayn doona. Isbitaalka ciidamada uu maanta xariga ka jaray madaxweynaha dowlad goboleedka Jubbaland ayaa ah mid si weyn baahi loogu qabay, islamarkaana dabooli doona baahiyaha dhanka caafimaad qeybaha kala duwan ee ciidamada Jubbaland. Isbitaalka ciidamada ee xariga laga jaray ayaa ah isbitaal si casri ah loo dhisay loona dhammaystiray wax walba oo isbitaal u baahnaa. Qolalka qalliimada fudud iyo kuwa culus lagu sameyn lahaa ayaa loo diyaariyey iyo guud ahaanba qeybaha kale ee muhiimka u ah isbitaalka.
Waayo, isbitaalka ciidanku inuu dhaawacoodu shacab dhex yaallay culays badan baan ka soo maray. Sidaa daraaddeed waxaan rabnaa capacity kasta oo aan dhisi karayna barnaamijka inaan priorities qalabka ugu badana loo heli karana aan u raadino. Dhismahana Rome hal maalin lama dhisin oo aan si tadriiji aan u dhisayna. Haddii la helo waan ku kordhinaynaa. Haddii loo baahdana dhakhaatiir kale xataa waa lasoo kiraysan karaa, waa la keeni karaa, waa lasoo hayrgarayn karaa, xataa kuwa ajnabiga. Waana rajeynayaa hadda dhismaha inta ka dhimanna in la dhamaystiro. Waxaa lagu dari doonaa isagana guri dhakhaatiirtu ay degaan in case of, sababtoo dhakhtarku masaafada intaa leeg waxaa laga yaabaa qaar ajnabi ah inay yimaadaan oo loo baahan karo inay meesha dhexdeeda degaan. Marka gurigaa qorshiisana waan sameynaynaa. Qolada ciidanka iyo wasaaradda caafimaadka iyo markii la isu tago barnaamijka, waxaan rabnaa in laga soo gudbiyo wasaaradda, labada wasaaradood, full baahida kale hadda loo baahanya immediately waxa hadda la rabo. Iyo waan rajeynayaa hadda qalabka qaarkii ballanqaad baan ku haysanaa. Haddii qalabka aan helana, dab ka xoog badan iyo awood ka culus iyo wax badan buu u baahan doonaa, laakiin saasaan rabnaa. Ma rabo in isbitaalkan uu ti shaqadiisa la gala uu meel dhexe fadhiisto. Haddii lahayna priority one, two, three, four, five, sida dagaalku noogu yahay kana noogu yahay, sababto dagaalkaasi lama wadi karo, ma socon karo haddaan kan xal laga gaarin. Inta aan daktarka isqabsanayna, la isku qabsanaya, warkaale dhaawaad keenteena, haweenka iga celiya si dhah iyo askarta, waxay u baahan tahay. Markaa waana laga joojin doonaa dadka shacabka. Qolada ciidankii way haystaan instruction inaan wixii la isku soo didaya iyo shacab iyo intii lasoo ururo aan la isdabagelin. Marka aad baad umahadsantihiin. Waxaan rabaa labada wasaaradoodba inay baahida waxa u dambeeya yaalla ay soo dhamaystiraan. Qoladii hoolka hadda waa ballan qaadan in hoolkii ay dedejiso.
Shirwaa Cumar, warbaahinta qaranka, magaalada Kismaayo.